Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaanna waa bartiinii, waa barteeni, waa bartii aan ku kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin walaalayaal. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Intaa kadib walaalayaal, waxaan rabnaa insha Allahu inaanu ka hadalno wiilkii yaraa ee lagu dilay jaamacadda Camuud. Wiilkaas dhallinyarada ah qaabkii loo dilay, sida loo dilay, goobta lagu dilay, xilliga la dilay iyo ciddii la socotay ayaa waxaan rabnaa gabadhan oo ka warantay, oo ah qaraabadiisa dhow, walaashiis iyo weliba walaalkiisoo markii la socday. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah walaalkiis wuu la socday markii la dilay ilaa 10 daqiiqo, askarigii inuu isaguna dib uga soo baxay oo walaalkiis meesha oo naftu kaga baxaysa iyo dhiigbixiisa iyo ma garanaysaa inuu sii rabiineeyey isaga laftigiisa oo uu qori ku hayay. Waa cajiib, waa ayaan darro. Waxaa kaloo ayaan darro ah oo wax lala yaaba ah askartii timi sidii marxuum Qaldaan oo kaleeto in ay u dhaqmeen askartii Sacuudiga, oo ay isla markiiba meesha markay yimaadeen inay wiilkii la socday ay isagii xireen, walaalkiis oo meyda. Suurayso, Ilaahay kuguma keeno, laakiin nin walaalkiis meyd yahay, wiil dhallinyaro ah oo aad arki doontaan isagoo ka warramaya. Waxaan anigu iska leeyahay maaha, waa walaalkiisii la socday ayaa ka warrami doona. Isagii oo la socday oo walaalkii lagu hordilay, meesha uu meydkiisa kortegi lahaa ayaa isagii xabis la geliyay oo lasii xiray.
Wallaahi ma qiyaasi karo dareenkayga, laakiin waxaan rabaa kaliya inaan kuu sheego awood waxa weye ama mataqaana uma aanan lahayn xataa inaan kor tago oo aan fiiriyo. Markii kan ku dhacay waxa weye anigana uu ihanday, dadna gudbigaa kusoo yaro kortay. Kadibna waxa ilaa 10 daqiiqo mataqaana isbaarada meesha birqaadka gadaasheedaan joogay ilaa ay askartu yimaadeen. Waxa weye anigu maanan arag oo ma aanan u tegin, waayo ninka falka geystay ama dilka geystay qori la hortaagnaa. Intaa kadibna waxa weye aniga waxaa la kulmay jeebeeye oo mataqaanaa dhibaato badan laga geysto.
Adiga ma waxaa ku xiray ciidamadii booliiska yimid mise askarigii falka geystay?
May, ciidamadii booliska ee yimid baa waxa weeye baa aniga xiray.
Cabdilaahi.
Laa xawla walaa quwata illa billah. Waxaan leenahay dad aan maaragtay xaqa iyo xuquuqda iyo nidaamka qofka shacabku leeyahay aan garanayn ayaa saa yeelay. Marka bal aynu dhegaysano gabadhan walaashiisa warbixintii. Wiilka hooyadiis Booramay joogtay, isaguna Booramuu joogay. War kasta xagguu ka yimi, gobolada Sanaag bay ka wada yimaadeen, bari bay ka yimaadeen iyo meel kasta ka yimaadeenba, meesha un ayay ka caddaan doontaa waraysiga gabadha. Bal aynu dhegaysano.
Waa la helay ilaa 7:30.
Xagee baa idinku qoys ahaan kula kulanteen meydkiisa?
Annagu dhakhtarka.
Waad gartay. Marka waxaad faahfaahin iga siisaa bal qaabkii aad ula kulanteen, ciddii la soo xidhiidhay.
Walaal, Allaha naxariistee, annaga markii naloo soo sheegay waxaanu aadnay jaamacaddii. Jaamacaddii haddaanu kusii soconana gaari iyo ambalaas baana dhaafay. Haddaanu weydiinayna waxay nagu dhaheen ma sidno. Haddaanu jaamacaddii tagnay waxaa naloo sheegay in markii la dilay isagoo noo jiidayay already. Haddaan soo noqonay hosbitaalka waanu baadnay, waanu weynay. Mar dambe waanu ilaa dhowr meelood tagnay oo Alxayaad baadnay oo dhowr meelood baadnay ayaan waxaanu ka helay gaari TF oo afar askar ilaalinayso, isagoo isaa intaa loo duuduubay mid hoosta la geliyey sida alaabtii oo dhiigbaxay. Runtii markii anagu aanu meydkeyga aragnay oo aanu soo yaacnay oo damacnay inaanu qaadano, askar baa nala dagaalantay oo inamadii kii meydka ahaa maahan. Waxaa jira inan xiran oo inanka markii hore soo raacay, oo markii inanka la dilay inanku dhiigbaxay intira qabo oo isaga intaa la xiran la dilay oo inanka gaariga la saaray isna kursiga hoosta ku jiray. Geeridu way dhacdaa walaal, nina wuxuu noolyahay waa geeri. Runtii anagu geeridii nagu timi waxaa nagaga xanuun badnayd ficladii kale.
Wax gargaar deg deg ah ma loo fidiyey markii dhaawac uu soo gaadhay?
Gargaara looma fidin, wax hosbitaal lama geyn, wax dhakhtara ma taaban. Afarta askari baa ilaalinaysay oo nagula dagaalantay. Markii dambe ama waanu soo qaadnay, dhagixi baanu saarnay, maryaanu ka saarnay, laba wiil baa nala ka xidhay. Waa dareemaysaa hooyo ee ilmaheedii dhintay. Hooyaanu soo kaxaynay, xaafadii baanu nimi. Inamadiina markii dambe maamulka jaamacadda Camuud ayaa soo daayay. Adigu nabareyna way qabaan. Markii jeelka ay joogeenna waxaa lagu xukumay inay kiteeto qoraan, iyagu inay askarigu la dagaalamayaanka.
Ilaa hadda cid ka mid ah xukuumadda iyo sidoo kale mas-uuliyiinta jaamacadda Camuud ma idiin timi? Haddii si ay idiin yimaadeen, maxay idinla wadaageen?
Way noo yimaadeen. Anagu waxaan nimi already anagu dad hadli kara ma lihin.
Dhalinyar baan iska nahay iyo dad hadeer dumar ah, dadka waaweynaa waa naga maqan. Waxaan doonaynaa in tallaabo naloo geliyo, idan dambena nala ka warsugo. Kabacdi Camuud way hadashay iyadoo falkii wasaaradeeda ka dhacay oo falkin aada wuxuu dhacay oo ilmo yaroo 20 sano jira lagu qabtay wasaaradeedii oo aanu aada u damqanayno.
Mas-uuliyiintii maamulka Jaamacadda Camuud iyo sidoo kale maamulka gobolka Awdal oo xalay warbaahinta la hadlay waxa ay sheegeen in marxuumka dhintay iyo sidoo kale askariga falka geystay ay kasoo wada jeedaan bariga gobolka Sanaag. Arrintaasi maxaa ka jira?
May walaal, arrintan waan beeneynayaa. Inankan wuxuu kasoo jeeda gobolka Bari, degmada Carmo. Waxaan kaloo beeneynayaa in la yiri ninku wuxuu sitay calanka marxuumka, Allah naxariisto. Wuxuu sitay ma jiro, annagaa faamiligiisii aanu dee naga tegay. Wuxuu sitay shaati cagaara, sawir lala wareegay moodiyaha baan arkay runtii oo.
Waxaan rabaa inaan wax yar ka iraahdo. Runtii xalay warbixintii soo wada baxday aynu wada dhegeysanay, in badan oo Soomaalida ka mid ay dhegeysatay, waxay ahayd odayaal, maamulka magaalada, isimo iyo guddoomiyihii maxkamadda, guddoomiyihii aan iraahda Jaamacadda Camuud, in ay si wada jira u wada hadleen, kulligoodna ay ka tacsiyeeyeen. Tacsi kadibna wiilkaas Ilaahay ha u naxariisto, Janatu Firdowsa Ilaahay ha ka waraabiyo, laakiin in ay wiilkaas tacsidii ay u tacsiyeynayeen ay raaciyeen hadallo deelqaafa. Tusaale ahaan in hadalkan uu hadda wiilku sheegayo, waryuhu sheegayo, oo ahaa in ay gobolka Sanaag Bari in ay kasoo wada jeedaan, iyagoo markaa u aanaynaya hal dhinac inay ka wada yimaadeen askarigii qaranka Somaliland ka mid ahaa iyo wiilkii reer bari oo bari ka yimi, iyagoo u aanaynaya inay isku meel ka yimaadeen. Marka waxa ayaan darro ah runtii, dadku isku hayb xataa waa noqon karaan, laakiin waxa ayaan darro ah guddoomiyaha gobolku. Horta Soomaalida siyaasiyiinteedu waa iska wada noocaas, balse guddoomiyaha markii dhinac laga fiiriyo, dhinac markii laga fiiriyo guddoomiyaha gobolka sida uu u hadlay, inuu qadiyadda dhinaca kale u gediyo oo waxaan laga hadlayay iyo wiilkan iyo waxaan ahayn uu ka hadlo oo uu wixii yidhaahdo xaggaasay ka wada yimaadeen oo sheekada uu dhinaca u raro, loo qaateen baa la oran karaa, because waxa weeye ninkani gobolka wuxuu u joogaa, dowladdu u joogaa, dowladdana in wixii dhibaato soo gaaraysa inuu ka mooso waa wax iska caadi ah oo siyaasiyiinta Soomaalidu waa waxay ku dhaqmaan, because cadaalad ma laha. Waa siyaasiyiinta guud ee Soomaaliya oo dhan, macnaha dad cadaalad u samaysan 100% baan oran karnaa ma aha. Mid mid Ilaahay u naxariistay ma garanayo inuu ku jiro, laakiin inta badan waa dad cadaalad darrada isaga samaysano. Isagu inuu saa yidhahdo waa wax laga filan karo, waa wax laga filan karo oo laga filayay. Laakiin waxa ayaan darro ah, macnaha waxa keenaysa dadka Jaamacadda Camuud waxay ahayd jaamacad ummadda Soomaaliyeed gobol kasta oo Soomaaliya ah in laga aado, ama sida ardaygaas reer Carmo uu caddaynta u yahay, Carmo inta ka tegey inuu Jaamacadda Camuud, iyadoo Bariga Afrika iyo Jaamacadda Muqdisho iyo ay ka furan yihiin Boosaaso oo u jirta maaragtay wax adigu 80 kilomitr, 90, 100 hadday ugu badata ah, uu ka tegey oo halkaa la geeyey. Macnaha waa jaamacaddaas tuhmid lagu tuhmayo aqoon, lagu tuhmayo wanaag, lagu tuhmayo ma garanaysaa maamullo iyo ma garanaysaa macalimiin tayale ayaa halkaa ilmaha loogu diray, oo ma garanaysaa qof walba oo waalida oo ilmihiisa u dirsaday oo halkaa ugu dirsaday. Laakiin waxa ayaan darro ah oo foolxumo ah in uu guddoomiyihii jaamacaddu in uu difaac dowladeed galo. Isaga dowladda wax kagama jiraan, shaqo kuma laha. Isaga waxa weeye caruurtana isaga ehelkiisa, caruurtana isaga waxay yihiin caruurtiisii. Jaamacaddan uu guddoomiyaha ka yahay waxa uu wax ku yahay waa ilmaha. Waa bointiga ugu muhiimsan oo xaqiiqada ah. Guddoomiyaha waxay ku tahay jaamacadday, waxay ku tahay in iyo dhibic wasakha oo gaartay in uu guddoomiyuhu yidhaahdo wiilku wuxuu ka soo jeeday Sanaag Bari, ninka dilayna wuxuu ka soo jeeday Sanaag Bari. Taasaa waxay ahayd gef iyo qalad, iyadoo sida hadda la sheegayo nina uu ka soo jeedo soonahan maxaa la yidhahdaa, ilaa Caynaba tig oog iyo soonahaas, nina uu ka soo jeedo bari. Waa askari ka tirsan ciidamada Somaliland. Ciidamada Somalilandna Reer kasta ayaa ka mid ah oo deegaankaas degan. Marka meesha haddii uu askari geysto, waxay ahayd afka loo baahnaa inay ku hadlaan ama askari ayaa naga dilay wiil ardaydayada ka mid ah. Macallinkii maamulihii, macnaha guddoomiyihii jaamacadda, afkiisu wuxuu ahaa inuu yidhaahdo wiil ardaydayada ka mid ah oo ka mid ah ardayda, ma garanaysaa, jaamacadda ayaa dilay oo uu gacantiisa ku baxay askari ka tirsan askartii waardiyaha jaamacadda ahayd. Waa sida ugu quruxda badan uu dhigi jiray oo u dhigi karay bay ahayd haddii uu si kale, laakiin inuu meesha la soo istaago waa ka xunnahay, waa ka tacsiyeynaynaa annagoo gobolkii, magaca gobolkan kaga tacsiyeynaya, magaca dowladdan, oo maxaa kaaga jira adiga? Kuwanaa ku khuseeya, ardaydaa ku khusaysa, waxa ku khusaysa jaamacadda inaad dhaawac gaarsiisid ma aha. Dad waalidiin badan, ummad Soomaaliyeedoo badan ayaa ardaydoodii joogaan Camuud. Adigu marka afhayeen iyo maamulkooda iyo hogaamintooda waxaad ahayd ardaydaa meesha ku dhimatay oo sida xaqdarrada ah uu ugu dilay ninkan gacan ku dhiiglahay. Kaasaad mudnayd, kolba nin weyn baa tahay, waxaad mudnayd inaad si xaqa uga hadashid cadaalada adigoon u hadlayn Awdal, because marka la keenayo reer Boorama degan looma keenin carruurta, maamulka Somalilandna looma keenin. Waxa loo keenay waa Jaamacadda Camuud. Meesha carruurta joogtaa Jaamacadda Camuud bay ku yimaadeen, magaca Jaamacadda Camuud, macallimiinta Jaamacadda Camuud. Adigoo guddoomiyihii jaamacadda ah, waxaa lagaa rabaa afka jaamacadda inaad ku hadashid. Lagaama rabin af gobolla kuma saarna adiga, guddoomiyihii baa u jooga. Af dowladda Somalilandna guddoomiyihii baa u hadlayey oo u jooga. Noocu doona ha u hadlo, ama waxa wanaajiyo ama waxa xumeeyo. Waa anigu taas fikirka aan arko weeye. Aynu ku soconno bal.
Gacan iyo maratoona wax arrinku meesha u tagayna arrin moobil uu kusoo ilaabay ay ahayd laguna joogtay.
Markii ugu dambeysay ee uu guriga ka baxay xilli may ahayd?
Adigu ilaa iyo waxay ahayd 3dii waxbuu guriga ka baxay.
Sabab noocee buu kaga baxay guriga?
Wuxuu kaga baxay telefoon baan soo ilaabay, kabacdiina anagu isma maanaan dhigin. Waxaan ku wareeri kaarka qaado halagu aqoonsado inaad jaamacadda ka tirsan tahay ayagu buu yiri. Markii dambena dee warkaas waa la toogtay.
Jaamacaddu ma shaqaynaysay mise xilli aanay shaqaynayn buu tegey jaamacadda?
Jaamacad ma shaqaynayn. Imtixaan baa laga soo baxay, waa lasoo dareeray.
Ilaa hadda maxay yihiin go'aanka qoysku ay ka qaateen geerida marxuumka?
Aabihii dalka dabadiisa ayuu ku sugan yahay, hadday suurta gashana wuu imanayaa. Adeeradii dadkiisa kalena way soo socdaan.
Qoys ahaan maxaad ka warsugaysaan hadda dowladdii iyo sidoo kale mas'uuliyiintii jaamacadda iyo maamulka gobolka?
Waxaanu ka dee horta tacadiba naloo geystay iminka midkiina yaala. Marka waxaanu ugu baaqaynaa bulshada Soomaaliyeed ama dee gobolkanba ku dhaqan inaanu helo cadaalad, wiilkayga yaraaye la qashay cadaalad helo.
Dhankiisa isaguna waxaa si toosa hadda khadka ugu jira Cabdilaahi Cabdicasiis oo ahaa qofkii ugu dambeeyey ee la kulmay marxuumka. Cabdilaahi, soo dhawow. Markii ugu dambeysay idinka ayaa wada socday, Allah u naxariistay marxuumka. Bal waxaad faahfaahin naga siisaa sida uu falku u dhacay iyo halka uu ka dhacay iyo weliba sidoo kale jawigu siduu ahaa.
Walaal, waxa weeye isagoo arday jaamacadeed buu ahaa oo jaamacadda dhigta, aniguna walaalkiis ka weyn oo guriga jooga baan ahaa. Marka imtixaanka markuu kasoo laabtay buu wuxuu noo sheegay inuu kusoo ilaaway jaamacadda teleefonkiisa gacanta. Deetana waxa weeye waxaan u sheegay inaan mataqaanaa raaco oo aan la soo qaado mobilka hadduu yaala jaamacadda. Intaas kadibna taxi baan qabsanay, jaamacaddii baan tagnay anigii isaga iyo yarka taxiyno. Waxa weeye birta markii aan galaynana, waxa weye aan meesha birta qaadka jaamacadda aan istaagnay, wuxuu la soo baxay kaarkiisa jaamacadda. Wuxuu u sheegay inuu arday jaamacadda ka tirsan yahay, in meeshan uu teleefonku ilaaway. Waxa weeye halkaasna waxa weeye saas arrintu u dhacday. Kadibna anigii falka geystay wuxuu sheegay in meeshan wax telefoon uusan ka qaadanaynin.
Ma muran baa dhex maray markii uu la soo baxay kaarka ID kaarkiisa markii uu la soo baxay iyo isaga iyo askariga?
Walaal, horta waxa weeye ID cardku waa aqoonsi. Ardaydan waxaa loo siiyey jaamacada ama jaamacadaha dhigta ama meel kastaba in dadka kale uu kaga duwanaado oo meeshaas ama goobta uu ka shaqeynayo ama meesha wax ka baranayo loogu tixgeliyo, ma garate? Marka dee xataa haddii muran yimaado, waxa weeye mushkiladda qofkii markaas keenada iskale.
Dabcan waxa weeye nin wixiisi meel ka yaaleen dee wuxuu ku doonayaa dee wixiisi ama xaqiisa inuu helo, ma garat? Ma jirto wax waxa weeye xabad ah oo waxa weeye.
Askarigii dilka geystay ma u ogolaaday marxuumka inuu gudaha u galo jaamacadda uu soo qaato telefonkiisa, mise falku wuxuu dhacay ka hor intaanu gudaha u gelin jaamacadda?
Maya walaal, uma uusan ogolaan inuu soo qaato telefonkiisa gacanta intuusan waxa weeye uusan gudaha jaamacadda ee shishada u gelin markaasuu fal ku dhacay.
Kii falku uu dhacay jawigu soo noqday adiga oo la socday, se maxaad kula soo gudboonaaday?
Wallaahi ma qiyaasi karo dareenkayga, laakiin waxaan rabaa kaliya inaan kuu sheego awood waxa weeye ama mataqaana uma aanan lahayn xataa inaan kor tago oo aan fiiriyo. Markii kan ku dhacay waxa weeye anigana handaday, deetana gudbigaan kusoo yaro kortay. Kadibna waxa ilaa 10 daqiiqo mataqaanaa isbaarada meesha birqaadka gadaasha baan joogay ilaa ay askartu yimaadeen. Waxa weye anigu maanan arag oo ma aanan u tegin, waayo ninka falka geystay ama dilka geystay wax qori la hortaagnaa. Intaa kadibna waxa weye aniga waxaa la kulmay la jeebeeyo oo mataqaanaa dhibaato badan laga geysto.
Adiga ma waxaa ku xidhay ciidamadii booliiska yimid mise askarigii falka geystay?
May, ciidamadii booliska ee yimid baa waxa weeye baa aniga xiray.
Cabdilaahi.
Wallaahi waxa kaloo ayaan darro ah, macnaha walaalkiis ka weyn oo la socday inuu ninkii sii handadayey oo qori ku sii hayay oo xataa nafbixiisa uusan maaragtay, ilaa marka xabaddu ku dhacday wuu dhaawacmay, nafbixiisa xataa inuusan goobjoog ka ahayn, uusan dul taagnayn, laakiin uu meeshii bannaanka lagu celinayo, korna uu ka arkayo. Taasi waa ayaan darray ahayd. Waxaa kaloo ayaan darro ah nin walaalkii la dilay oo tacsi u taal, ciidanku markay yimaadeen inay isagii sii jeebeeyaan, isagii sii xiraan. Taasina waa foolxumo kale weeye. Waa calool xumo, waa murugo. Booliska Sacuudiga ayaa waxaa laiga sheekeeyey wiil ayaa koronta ku dhigtay dhowr jeerna, arrintaas meeshan waa ka sheegay. Korontaa ku dhigtay, markaasaa wiil baa soo baxay oo yidhi walaalkay buu ahaa, walaalkiisuna ahaa. Asbuuc kadib wuxuu ka soo hadlay Soomaaliya. Macnaha kiina waa aaseen, marxuum qaldaan bay yidhaahdeen, kii kalena Soomaaliyay ka tuureen, macnaha dambe kama gelin. Ma garanaysaa? Kan marka saasoo kale wax u eg in lagu sameeyo oo kana meydkiisii meesha yaal, kana la sii jeebeeyo oo sida uu sheegayo dhibaato badan loo sii geysto, waxay ahayd wax aada foolxumo ah weeye, wax ka suurooba dad damiir lena maaha. Waxaan leenahay askartaasi waa qaldanaayeen. Wiilkaa yarka ana Ilaahay ha u naxariisto, inuu cadaalad helo baan insha Allahu tacaala filaynaa. Dowladda Somaliland in ay ka falceliso oo askariga waajibka uu leeyahay insha Allahu tacaala la mariyo. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaya. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nooli kulanti.